Naxariisto waalidiinteen, Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Muddo waan xanuunsanaa, mana idnaani arag, laakiin maanta caafimaad baan ahay, alxamdulilah. Soo noqod wacan. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa, si mug iyo maamuus lehna usoo dhaweynayaa go-aankii isimada SSC. Midnimo ayay Dhulbahanta waxna ku noqon karaan, waxna ku ahaan karaan, haddana ku ahaadeen. Runtiina intaanan kala gurin afkaarta iyo fikradaha ay kala qabeen, waxaa qaangaarnimo ah, gobannimo ah, dadnimo ah, hogaamin ah inuu nin walba miiska saaray hankiisii iyo qabkiisii gaarka u ahaa, midda guudna uu eegay, dantoodoo midaysan oo isla socotana ay xeeriyeen. Waxyaabaha laga la'yahay hogaamada caalamka iyo Soomaalidaba ka jira dhexdooda waa intaa: qofku inuu garto, war anigu saasaan rabay, laakiin maadaama aad igu haysatid waxaana ay dan guud yihiin oo aanan anigu gaar u lahayn, taa guud baan xeerinayaa, miiskaan saaray, halkaasay iga taalla. Gobonnimada, wadahadalka iyo heshiiska iyo waxwadagoynta biladeedii baan siiyey garaadada iyo isimada reer SSC. Absolutely biyo kama dhibcaan. Qodobkaas meel ii saar. Aragtidayda waad haysaan, horaan u sheegay. Saan anigu jeclaa ma ay ahayn in deg degaa loo kala yaaco, laakiin in la kala baxo oo SSC SSC noqoto, Puntlandna Puntland ahaato, Somalilandna Somaliland ahaato, federal governmentina la wada hoos tago. Absolutely meesha loo socdo kulligeenna isku waafaqsannahay, taladana inoo ah taasay ahayd. Maxaa ka jiray markaa garaadada dhexdooda? Waad aragteen social mediaha, dib ugu laaban maayo. Group Deni bay u olo oleynayeen, Muqdisho iyo Aranjan na qolaa u olo oleynaysay, qolana mabda saddexaad ama madhab saddexaad bay ahaayeen oo waxay wateen in 17 xildhibaan oo cusub la doorto fiican. Dhinac bay u badnaayeen oo murashaxiinta qaar ka mida bay ku daabnaayeen oo xaggaasay u badnaayeen. Saddexdaa qolaba baroor diiq baa u taal. Xamar iyo Aranjan iyo intii la socotay 17-kii xildhibaan oo hore inay sii joogaan bay rabeen oo ay ku darsadaan oo saa ay cidlo kaga qaataan. Candhuuftoodii bay dib u liqeen. Deni wuxuu rabay inuu suuqa ka qorto, ciyaallaa u diyaarsanaa. Markay garaadadu yidhaahdaan waxba annagu soo xuli mayno, kelmadan dambe ee ah suuqana lagama qoran karo, nala kumana matalo, namana qof annaga meesheeda ka socdaana kama mid noqon karo, labada xubnoodoo nagaga jira guddiga xalinta khilaafaadkana waa ka saarnay. Hadalkaasaa soo afjaray aragtidii Deni uu watay. Qoladii saddexaadna ninkii kayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna, ayaguna miiska dhigeen. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Gobannimo hadday jirto halkaasi ka dhacday, haddii muwaafaqo jirto halkaasi ka dhacday, midnimo la ilaaliya hadday jirto halkaasi ka dhacday, dadka shacabka ah rabitaankooda oo la qanciyo haddii la rabo halkaasi ka dhacday. Qadiyadaas halkaa ii dhig. Garaadadu waxay kala qabeen, maamulkuna waa kala qabay oo isaguna aragtidaasaa ku dhex jirtay, xildhibaanadana aragtidaasaa ku dhex jirtay. Khilaaf baa dhici lahaa. Sidaas ay garaadadu soo saareen absolutely waa haddii aad saa rabtid weydid, sidaad ka badan weydid baa la yeelaa. Absolutely waxay ahayd go'aan dad badan ku kharaar, laakiin ahaa lagama maarmaan iyo mariwaa iyo meel laga aado mid la waayay. Waa ku hambalyeynayaa, waa ku bogaadinayaa, sidii la doono ayaan ugu hambalyeynayaa garaadada. Waxaan leeyahay madaxiin ha raago. Anoo weliba qaar aanu isla hadalnay oo iska warhayna oo mawaaqifta ka warhaya. Qodobka intaasaan oranaya. Qodobka labaad oo ii xiga waxa weeye doorashada Puntland. Puntland waxay ku dhisnayd dastuur iyo xeer wadaag ay ku yihiin beelo ku bahoobay dowladda iyo maamulka Puntland. 1998na la dhisay, 66 xildhibaanna doortay, qaybsadeen oo beelbeel u qaybsaday. Beel baa ka baxday oo iyadu ka tanaasushay qaybtii ay ku lahayd Puntland, kana guurtay, maamul ahaanna gaar isu taagtay. Waxaa soo haray intii kale.
Inta kale dee mowqifkoodii weli may bedelin oo waxay isku waafaqsan yihiin Puntland. 49 xildhibaan baa u haray. 49-ka xildhibaan waa super majoritygii ahaa 44 oo madaxweynaha ridi karay. Shan baa dheer. Macnaheedu maxay tahay? Si toosa oo ku filan baa doorashada loo geli karaa 8-da Janawari, 49 xildhibaan oo dooranaya ku-xigeenkooda, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha intaba. Markaa kadib shir ha la isugu yimaado, beelahaas intoodii kale isku soo haray ha isugu yimaadeen, haka go-aan ha ka gaareen 49-ka ma la kordhinayaa, ma la dhimayaa, ma intoodaa loo daynayaa? Markaa ha laga gaaro go-aan. Hadda maxaan u diidanahay? Reer walbaa cabashuu ka qabaa waxa uu haysto. Kuwa aan haysan waxbaba haysanna waa jiraan. Marka haddii la furo khaanadaas, Pandora box bay noqonaysaa, albaab aan xirmin oo buuqiisa iyo colaadiisa iyo khilaafkiisa aan la xanibi karin lana xakamayn karin buu noqonayaa. Dadka aan arkayo isima qaarkood shir ku baaqaya, waxaan leeyahay shirkiina ka baaqsada. Maxaa yeelay ma shiri kartaan haddaad tihiin isimada reer Puntland. Ma haysataan qaangaarnimo siyaasadeed oo aad isugu tanaasushaan sida ka dhacday Laascaanood, aad isugu tanaasushaan oo idinkoo mawaaqif ad adag oo kala fog kala taagan, sidii kuwii isaga SSC shirkaa ka hor miidiyaha isaga jawaabayeen. Ma aydinaan gaarin inaad isu tanaasushaan. Marka shir aad hadda ku baaqdaan wuxuu uun dibudhac ku keenayaa doorashada. Doorashadu ha dhacdo, madaxweyne cusub ha la doorto, maamul cusub ha dhismo. Maamulkaasna talooyin iyo aragti baan siinaya. Waa marka koowaade, there is no haba yaraatee colaad reer Puntland iyo reer SSC ka dhexaysa. Waxaan jacayl iyo walaalnimo ahayn iyo hiil oo ka dhexeeya ma jiraan. Dad waxaan arkayaa colaad abuurayo le waa la kala guuray. Waxba kama jiraan. Awal baa go-aan lagu gaaray in la kala baxo oo laba maamul oo mataana ah oo darisa la dhisto. Weli sidii baa heshiis lagu yahay. Ciidamadu bartoodii bay ku jirayaan. Difaaca waa laga midaysnaanayaa, dhaqaalaha waa laga midaysnaanayaa. In maamulkaas cusub oo dhashay la garab qabto oo la garab istaago oo kilkishaa intay gashato Puntlandta soo socota ay golayaasha federal levelka ay la tagto, iyadaa laga rabaa. Mana aha wax baryo looga baahan yahay, in la baryo looga baahan yahay. Nin walaalkii ii hiili yiri hoogaa laabaday. Qadiyadan Laascaanood ka dhacday waxay u quusgoysay Muuse Bixi oo rajo ka qabay Dhulbaanto khilaafkoodaan sugaya oo ka faa'iidaysan doona. Arrintaas way soo afjartay. Nabaday sheekadaasi tagtay. Waxay soo afjartay aragtidii Ingiriisku la dhacdhacayay oo intaan sheegay qolo igu buuqayeen, been baad sheegaysaa, inay run ahaydna uu Firdhiya iiga markhaati furay iyo garaadadu. Iyadana way soo afjartay. Ingiriisow, Soomaaliya faragelinta ka daa. Dowladdaas caatada ah oo corruptionka markay gashay aad idinkuna ka faa'iidaysanaysaan oo aad wax ka tuurtuuranaysaan, dowlad baa ka dambayn doonta ka fiican. Waxaa dhici doonta safaaradda Ingiriiska Soomaaliya in la xiro loona aqoonsado gumaysigii cadowga ahaa, pen holder dambana aysan sii ahaan. Qadiyaddaas marka colaadi ma jirto ka dhexaysa Puntland iyo SSC. Horey bay u sheegeen maamulku oo Siciidani sheegay, sida ay dadkaasi iyagu rabaan baanu kula shaqaynaynaa. Saasay rabaan, waa kula shaqaynaynaa. Waa hiil iyo hoo aan haba yaraatee layska baryayn oo xaq la isugu leeyahay. Waxaa Puntland dhankeeda jira waa inay sii wadaa wixii dhaqaale ay siin jirtay, waa inay sii kordhisaa wixii ciidan iyo magaranaysaa hub iyo magaranaysaa difaaca ku jiray. Dagaal iyo weerar cidna loogu baaqi maayo, laakiin in laysdifaaco, la kala ammaan helo, ciddii diidan in layska dhacsho waa bannaan tahay. Diinta Islaamkaa bannaysay difaacu nafsi walmaali walbalad. Sidaa darteed qadiyadaas la buunbuuninayo ah Puntland iyo SSC waa la kala guuray, waxa kama jiraan. Ciddii wadaana waa ciddana gaara leh, wax ka jiraa ma jiraan, mana jiri doonto insha Allahu tacaala. Doorashadii haynoo dhacdo Puntland, 49-ka xildhibaan ha la soo xulo. Isimadii iskalahaa saxiixa liiskoodii la shaaciyey meel walbana ku qoran, ninkay soo doortaan uunbaa ah xildhibaan. Guddi xallin khilaafaad oo la kala maamusho oo lakala maaragtay qaraabo iyo ehel iyo in adeerow iyo in abreedow iyo seediyow wax lagaga dhammaysanayaa ma jiro. Dhammaantay sheekadaas, waa dhammaatay. Xildhibaanku wuxuu ku imaanayaa isinkii wax saxiixi jiray saxiixiisa. Isin kastana waxaan kula talinayaa Si aan wixiisa loo maamulan, marka uu qof magacaabayo, ha u yeerto media, ha yidhahda: "Anigoo hebel, saxiixayaasha ka mid ahaa, magacaygu nambarkaas yahay, waxaan doortay hebel hebel, saxiixaygiina wakaa warqadaas, aniga ninkaasa igu matala." That's it. Sheekadaasi way afjarantay. Ha loo gudbiyo guddiga.